Waxaa laga yaabaa, waxaa suurtagala in qof kasta oo marka mawduucan jacaylka la yidhaahdo laga hadlayo ee loogu magac daray Hargeysa iyo habeenkii jacaylka, in uu dhalinyaradu aada u xiisayso oo qof kastaa su-aal si gooniya ugu mudan uu isleeyahay haal abuurada weydii. Baladaanoo koonaha ka soo bilaabaya, Maxamed Jaamac Kayd. Maxamedow, jacaylku waa maxay? Maxaynu ku qeexi karnaa? Halkee baynu u qaadi karnaa, Maxamed Fadal?
Bismillah. Salaan kadib, jacaylku horta dee waa jacayl, waanu fara badan yahay oo noocyo badan yahay. Waxaynu ka soo bilaabaynaa ka Ilaahay iyo rusushii.
Waxaan jeclahay bal hadda Kayd buu ahaa kaas, Maxamed Jaamac Kayd. Aadan Tarabi Jaamac baa dhinacayga isaguna fadhiyo, Kayd ku xiga.
Jacayl waa waxaynu marka hore duul ahaan ku wada naqaano jacayl. Innagu islaam ahaan markaynu jacayl ka hadlayno, sida Kayd wax ka taabtay, Alliyo Nebi jacayl baa dee ugu horreeya. Inaad Ilaahay iyo ambiyadiisa jeclaataa ugu horreeya, waa markaynu islaamka nahay. Taa marka laga gudbo.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi dhegeysanayna haddaan la yidhaahdo.
Calaa kullin aynu isku koobno mawduuca jacaylka loo jeeday ah jacaylka labka iyo dhadiga. Min fadlakum, jacaylka innagu waxaynu leenahay astaan baynu leenahayoo innaga macallinkeennii jacaylku wuxuu ahaa Cilmi Boodhari. Wuxuu yidhi ninkii la tartamay raggii adduunka ee jacaylka Imra'ulqays iyo ninkii Cantarat bin Shadaad Alcabsi Abilfawaaris iyo ninkii Tuunisiga ahaayee Salawaat Fahaykal Xub tiriye iyo ninkii la tartamay, horta waa Cilmi. Inaga sumad ama astaan inoogu ah jacaylka. Wuxuu yidhi: caashaqa haween waa horaa caadil soo rogay cidla la. Waxaad halkaa ka garanaysaa, halkaa waxaad ka garanaysaa waktigaa Cilmi jacaylku helay. Inagu jacaylka sidaa aynu imika u cabiro ama u naqaano si ka duwan baa loo cabiri jiray. Marka aynu nidhaahno wax kale maaha jacaylkaynu ka hadlaynaa caawa, waxa weeyaan dhulkaasuu ku fadhiyaa ragga iyo dumarka Ilaahay wuxuu u abuuray markuu waa laba axadoo laysu abuurayoo jacaylku waa sababta labada qof isu keenaysa. Aynu kala qaadno, waa laba.
Waa hagaag. Waxaa inoogu xigaya Axmed Saleebaan Bidde oo isaguna su-aashii ka jawaabayo. Weli waxaynu daba soconnaa oo weli aynu ku jirnaa waa su-aashii ahayd horta jacaylka. Marka Axmed su-aashaas haddii aan la yidhaahdo si kooban uga jawaabo, halkan waxaa aynu muxuu ahaa ku haynaa su-aalo kale oo isla mawduucan oo halkan lagaga hadlayo ku saabsan, qaar kolleyba aan uga fikirna inay magaranaysaa xiise leeyihiin. Su-aalahaasi halabuurada halkan fadhiya laftirkooda waa qaar khuseeya. Waxaa muhiima in intii aad muxuu ahaa dhalinyaro ahaan ka faa'iidaysan kartaan idinkuna inaad ka faa'iidaysataan haddii aan la yidhaahdo. Iyaga qudhooda waxaan rajeynay si qoto dheer inoogaga jawaabi doonaan. Axmed Salaam Dugso dhow.
Jacaylku asalkiisu waa nolosha iyo taranta aadmiga, nolosha iyo taranta aadmiga wey. Haddaan jacayl jirin nololi ma jirto. Wuxuu ka soo unkumay Aadan iyo Xaawa. Jacaylku waa taranta aadmiga, haddii la sii sarrifona.